Odaygii meyd oo sariirta ku hurda oo dhintayba. Waata soo oroday, walaalkeed bay u timid. Waxay tiri, "War soo kac, waryaahe Yuunisow." Yuunisku gurigu dhinac ka degan yahay. Odaygii wuu dhintay. Ma dhintay? Haa, dhib male unburi. Marka hadduu dhintay, dee shaqadeenan qabsanayna. Markaan shaqadeena qabsano kadib, markaas unbaan wargelinaynaa wiilkiisii iyo dadka iyo waxaas. Waxaa lasoo qaatay boorso, wax allaale wixii guriga dahab yaallay. Islaantii dhimatay dahabkii lahaan jirtay, iyadoo dahabkii loo gaday, mujawharaad qaali iyo shayaal meelo la saarsaartoo qaali iyo waxyaabo markay meelaha iska saarsaaran yihiin maalayacni kuula muuqda, laakiin lacag badan joogay ajnabigu iska dhigdhigtaan guryaha, oo dadka hantiilayaasha guryahooda waxba iska yaal yaalla, wax dee $100,000 dhoobo yaroo ahoo meel iska taala iyo wax nus milyan doolar joogoo sanab yar u egay, waxba iska yaal yaalla. Adig wixii qaaliga ahaayoo dhan baa gurigii laga guray. Gabadha dahabkeedii, islaantii hore dhimatay dahabkeedii, wixii guriga lacag taalay, wixii oo dhan baa boorso lagu gurtay. Waa la baxay, gaadhigii baa la kaxaystay. Waxaa la tegay tuuladoodii ay kasoo jeedeen. Tuuladoodii ay kasoo jeedeen markii la tegay, gabadhan la yidhaahdo Kariima aabaheed gurigeedii baa la tegay. Gurigii baa lasoo dhigtay. Marka boorsadii Kariima aabaheed hooyadeed way dhinteen, waxaas dhan khayaale ay odayga ugu sheekeynayeen buu ahaa. Kariima aabaheed wuu nool yahay, aabaheed laftirkiisii gurigii uu deganaa baa boorsadii la dhigtay. Waa laga soo noqday. Odayga waa oday iska waayeela. Kariima aabaheed boorsadan maxay tahay muu dhihin, muu furin, muu fiirininba. Waxaa lagu soo noqday marka gurigii oo odaygii meydka hayaalay. Jeeg baa lasoo qaaday. Odayga jeegagiisii wax uu ku qorqoran jiray qof markuu lacag siinayo iyo bangiga marka lacag laga soo qaadanayo, jeeg buu qori jiray mar walba, iyo dadkan mushaharkooda markuu siinayaba. Jeegii baa lasoo qaaday, lacag baa la qortay 100,000 oo lacagta Maqrib ah. Markaasaa wuxuu koobiyeeyey ninkan la yidhaahdo Yunus odayga saxiixiisii. Siduu ugu celcelinayay dee malaha 500 oo jeer buu saxiixiisii oo sax uu keenay oo koobi ah. Jeegii buu big la yidhi, bangiguu tegay, 100,000 buu kasoo qaatay. 100,000-na meel baa la dhigtay. Wix alaale wixii shay qaaliya gurigaa yaalay oo dhan, dhoobo qaali iyo bir yaroo qaali iyo bileed yaroo qaali ah, wixii yaalay oo dhan iyo dahabna waa la gurtay. Markay waxaasoo dhan kale hagaajisteen ee dee ugu yaraan 18 saacadood odaygii uu meyd yahay, ilaa tuuladoodii inta la tegaya lasoo noqonayo meyd buu ahaa, baa waxay wacday wiilkiisii odayga Ribaad joogay. Waxay tiri, "Waryaahay, isoo gaadh." Wiilka magaciisi waan hilmaamay. "War isoo carar, wax aabbahaa wuu dhintay." Wiilkii waa kasoo orday, yidhi, "Aabbahay miyaa dhintay? Maxaa ku dhacay?" Waxay tiri, "Anigu waa soo kacay, isagoo meydoo sariirta dul yaalla un baan arkay." Ma isagoo meydoo sariirta dul yaalla un baad aragtay? Xilliga la sheegayo odaygu inuu dhintay, subaxii uu dhintay isagoo meyda gabadhani ay aragtay subaxnimadeedii dambe waayo, 24 saac kadib waayo. Wuxuu yidhi, "Ha taabanin, ambalaasna ha wicin, cid waxba ha samaynin, aabbahay sidaa uu yahay isagoo ah aan ugu imaado," yidhi, "far adoon saarin." Waayo wiilkani markuu aabihii yidhi, "Gabadhanaan guursanaya," gabadhii ii shaqaynaysay, ee uu arkay wiilku gabadhani sida ay u yar tahay iyo aabihii sida uu duq u yahay iyo gabadhani sida gabadh yaroo dhalinyara ay u tahay iyo say u koolkoolinaysay, jacayl uga keensanaysay, u kasbanaysu, Kariima Kariimada u hayu ugu waalan yahay. Markaasuuba fahmay wiilkan gabadhan inay balaayo kasoo socoto, una khayr kasoo soconin. Halkiisii uu taagnaabuu ku shakeyey. Wuxuu odaygaa, "Ha taaban, far ha saarin, adoon saa u taabanin aan kuu imaado." Wiilkii wuu soo baxay. Intuu jidka soo socday wuxuu wacay dhakhtarkii odayga. Wuxuu yidhi, "Aabahay wuu dhintay. Soonigii ku yidhi aabahay xaaladiisa ka warhay. Soonigii ku yidhi aabahay mar walba ii jeegare." Wuxuu yidhi, "Wiigii laba jeer buu ii iman jiray, 3 beri kasta mar baan jeegarayn jiray caafimaadkiisa dhan. Dee ma garanay aabaha saacadii qadar Ilaahay inbuu u dhintay baan u malaynayaa. Caafimaad dare iyo wuxuu yidhi dhakhtar la-aan iyo dawo la-aan umuu dhiman." Wuxuu yidhi, "Si degdega gurigii u tag, ambalaasna wac, hala hubiyo horta aabahay inuu suuxsan yahay iyo inuu kooma ku jiro iyo inuu dhintay. Hadduu dhintay, laamaha amnigaan wacayaa, qolyaha cadaymaha ururiya, booliis, meydkiisa lama taaban karo. Gurigii tag, ii hubi bas inuu aabahay meyd yahay iyo in kale." Dhakhtarkii isagoo socduu gurigii yimid. Odaygii buu fiirfiiriyey. Wuxuu yidhi, "Waa meyd." Ambalaas buu u wacay, qolyaha dadka gargaarka degdega u fidiyaa yimid, way fiiriyeen, waxay dhaheen, "Waa meyd." Wiilkii baa yimid. Wiilkii markuu yimid, laamihii amnigu wacay. Wuxuu yidhi, "Aabahay dhimashadiisa waan ka shakisanahay, shaki weyn baa igu jira, sababtoo ah gabadhan iyo walaalkeedan guriga degan iyo marka horeba," wuxuu yidhi, "anu umaba boginba, igamaba daadeginba gabadhan yartii ee hadda dhalinyarada soo kacaysa inay aabahay guursato, wax maskaxdeeda ka daadegay maba ahayn. Aabahay hala ii baadho." Odaygii meydkiisi waa la qaaday. Wiilka wuxuu ku wareejiyay dadkii meydka baari jiray. Dhakhtarkii markii ugu horreysayba wuxuu soo saaray jawaab sadmo iyo layaab noqotay. Wuxuu ihi, 24 sac ka hor buu odaygana dhintay, hadda maba dhiman. Naa odayga goormuu dhintay gabadhii Kariimo? Subaxii markaan soo kacay baan arkay. Subaxee? Shalay mise maanta? Maye, maanta. Kow beenaley bay noqotay gabadhii, walaalkeedba waa la qabtay. Wiilka wuxuu yihi, "Dadkan hala ii qabto."
Aabbahay dhimashadiisa waan ka shakisanahay, dadkanaana ka shakisanahay, hala ii qabta intayna baxsanin. Kariime iyo walaalkeed waa la qabtay. Odaygii jawaabtii koowaad dhakhaatiirta soo saareen maxay noqotay? 24 saac ka hor inuu dhintay. Waa la baadhay. Markii la baadhay, baadhitaan rasmiya dee tashriixa lagu sameeyuu dhahay wiilkii meydka aabbahay. Odaygii markii la baadhay waxaa la ogaaday dawadii munashadaadka uu cunayay, dawadii nashaadka siinaysay, inuu ka cunay daawo fara badan, yacni inuu cunay daawo aad u fara badan oo xadka baxa dee, yacni dhowrkii saacba 15 xabo, 10 xabo wax ku dhow inuu cunayay. Dhakhtarkiisii baa waxaa lagu yidhi, dawada noocaas iyo noocaasa odaygan jidhkiisa laga helay, ma ogtahay? Wuxuu yidhi, haa, waan ogahay, anaaba u qoray, anuu ila tashaday. Uu yidhi, dawadaa ma qaadan karaa? Ana waxaan ku yidhi, haa, waad qaadan kartaa, laakiin waxaan u sheegay inuu wiigii laba xabo qaadan karo ama hal, wax laba xaba ka badan inuuna qaadan karin baan u sheegay. Sidoo kale odaygan wuxuu oday caafimaadkiisa jecel, iska warqaba, 3 beri kasta ii yimaada, isjeegareeya. Maba dhici kartuu yidhi intaasoo xaboo kaniina inuu isagu cunay uu ridihiisiiyo raalli ahaanshihiisa ku cunay, ma dhici karto. Ama waa lagu qasbay ama isagoon ogeyn baa la siiyey oo casiirka, caanaha, shaaxa, waxaas raashinkaa loogu daray oo isagoon ogeyn baa la siiyey, ama waa lagu qasbay oo qasab baa lagu siiyey. Kiniinkii baa la baadhay, gurigaa laga baadhay kiniinka, cilbadii uu ku jira, caagadii kiniinka uu ku jiro waxaa la arkay ibra. Dhakhaatiirtii markay kiniinkan odayga jidhkiisa ku jira qiimeeyeen iyo caagadan inta xabee kiniinay ku jirta, waxay dhaheen caagadan saddexdeed oo kiniina odaygan ku tagtay oo ku maqan. Xataa caagadan mugeed kuma maqan, caagadan saddex jibaarkeed baa ku tagtay baa la yidhi odaygan oo uu cunay. Dhakhtarkiisi wuxuu yihi, ma dhici karto, ama qori baa dhafoorka laga saaro, waa lagu qasbay inuu cuno, ama isagoon ogeyn baa la siiyey ma ahane. Wuxuu yidhi, maba dhici kartaba bukaankaygu inuu sida doqonnimo iyo waalidaas intuu ku dhaqmo waxaasoo kaniina saddex caagadood hal mar uu cuno, ma dhici karto. Dhakhaatiirtu marka waxay dhahdeen hal mar muu cunin, yaa wax dhan adigu 2 isbuuc camal buu wuxuu u cunayay si xadka bax ah. Maalintiiba hal baa loogu talagalay, wiiggii baa loogu talagalay laba xabo, adu saddexdii beriba hal baa loogu talagalay, soo maaha? Maalintiiba wax shan jeer ka badan buu qaadanaya kiniinkan, afar xabo, saddex xabo, shan xabo. Kadib dee kiniinkii si tartiib tartiib wuxuu u dhibaateeyey kaliyihiisa, beerkiisa, sanbabadiisa, ugu dambeyn ilaa wadnaha uu istaago. Wiilkii odaygu uu dhalay wuxuu yidhi, anuu mar horaan ka shakiyey dadkan, waxaan ka shakiyey buuri anigu Kariima iyo walaalkeed, sababtoo aabbahay wuxuu ahaa qof weyn, caqli leh, qof ama caqliga uu ka tago asaasiqay oo duq ah ama waanana si waalee u dhaqmaya ma ahayn. Iyagaa kiniinka siiya, ama way ku qasbeen ama cuntaday ugu dareen. Kariimaa lasoo qabtay, waxaa la yidhi, Kariima haye. Kariim waxay tiri, odaygu dee kiniinkaasuu cuni jiray, kiniinna kaluu cuni jiray, ku wadna xanuuna, ku maxay, ku dhiigga dejiya, 100 kiniin baa miiskan u saarnaan jirtay. Anu mar walba biyaan u keeni jiray, kiniinadiisa unbuu cuni jiray. Inta xabuu cuni jiray iyo inta jeeruu cunay waxaas dhan, waxay tiri, anigu shaqo kuma lihi, ma ogi. Ninkii dembi baadhaha ee markaas kiiska gacanta ku hayay odaygan loo wacay wuxuu yihi, waxaan tegayaa tuuladii gabadhani ay kasoo jeeday. Tuuladii gabadha ay kasoo jeeday buu tegay. Wuxuu rabaa gabadhan iyo Kariime iyo ninkan iyo bal xaaladahoodii iyo noloshoodii hore inuu wax kasoo ogaado. Tuuladoodii buu tegay. Tuuladii markuu sidaa u tegay baa la yidhi, gurigan waxaa degan Kariima aabaheed. Odaygiibu wuxuu tegay Kariime aabaheed ahaa, wuxuu yidhi, haye, adigu abu Kariima miyaa tahay? Markaasaa la yidhi, haa. Kariime aabaheed miyaa tahay? Haa. Bal Kariime guurkeeda ka warano, maxaad ka ogeyd? Inkaar Allah ku rido, taa waanu cadhooday, ilaa yowmidiin waanu cadhaysanay. Habaar bay qabtaa oo qubay qabtaa, nin aanan rabin bay guursatay, nin mujrina oo asxaaba sawaabiqa oo dembiye horey usoo galay oo khayra muxtaramay guursatay. Anna waan habaaray, qof aanan la rabin bayna qasab ku guursatay. Markaasaa la yidhi, yaa ma raaji baa ahaa? Waaba odayga dhanahada la ixtiraamaya, booliiska iyo militariga dadka dhan ay ka dambeeyaan. Ma ninka gabadhaada qabay baa ahaa nin dembiye horey usoo galay oo aan ahayn nin qof ixtiraam leh? Wuxuu yidhi, haa, wallahi waa nin xun, walaalkayba ha dhalo, adeerba aanu ahaade, laakiin wuxuu yidhi waa nin xun oo gabadheeda lama rabin, madax adayg iyo indha adayg baynu ku guursatay, anoon raalli ka ahayn baynu guursatay. Ilaa haddana waanu cadhaysanay, raalli kamaba ilaa yowmidiin waanu cadhaysanahay gabadhaydu. Waxaa la yidhi, gabadhaada ninka qaba ma taqaanaa? Haa, waan aqaanaa. Magacii? Waa miduu walaalkay dhalay oo habaar qabo. Wuxuu yidhi 15 jeer xabsi soo maray oo dembiye horey usoo galayoo la yidhaahdo Yunis. Yaa, ma Yunis baa gabadhaada qaba mise waxaa qabaa ninka taliyaha ahee ee dhintay? May, wuxuu anu taliyo dhintay waxaa ma garanaye, gabadhayda waxaa qaba wiil uu walaalkay dhalay oo la yidhaahdo Yunus. Haa, adiga marka waxaa yidhi, wiilkaaga magacii? Wuxuu yidhi, anu wiilba ma dhalin, wax caruuraba waxaan ka dhalay, caruurba wuu dhalay, laakiin mar hore caruurtiisi way dhintay, qaar iyagoo waaweyn bay dhinteen, qaarna iyagoo yarar, islaantiisiina way ka dhimatay. Odayga keligii iyo Kariimaaba adduunka ku nool. Wax aan dhalay oo awlaadeeda, wuxuu Kariimo basa adduunka ku nool. Yunuska Kariima.